Harti is harti lah lah harti ma joogaan Somaliland Dhahar. Harti aa jooga, harti harti waay waxa la weeraray oo Dhahar degan. Ciidanka la laayay waa harti, dadka la weeraray waa harti, shacabka la barakiciye waa harti. Taasna waa taas. Dhinaca kale, Suldaan Siciid iyo odayaasha la caynayey oo kooranka lagu buuxsanayo, walaal, odayaasha Caynaba joogana ma ahayn, kuwa Qorilugud joogana ma ahayn dadka kooranka lagu buuxsanayey, kuwa Ceel Afweyn joogana ma ahayn, kuwa Burco joogana ma ahayn, kuwa jooga Ceergaabana ma ahayne. Harti bay ahayn dadka kooranka lagu buuxsanayo. Ileen Sanaag iyo waxaa loo dhisay iyo Sool baa maamul loo dhisayey. Qola Isaaqoo inta lasoo kaxeeyo kooranka lagu buuxsada lama waayine. Walaal, maxaa hartiga kooranka loogu buuxsaday? Hartiga maxaa kooranka loogu buuxsaday hadday hartinimo jirto? Ilaan hartinimaa jirtee, harti baynu nahay. Maxaa kooranka hartiga loogu buuxsaday? Maxaa nimanka Isaaqa loogu buuxsan waayey oo afar loo soo kaxayn waayey, sida Indhe Indhe iyo Ina Cali Koore iyo Ina Cambaasho iyo ay reeabti u yihiin, intay soo kaxeeyaan oo ay gabadhoodu dhashay oo gabar ka qabo oo iyaga ah, intay soo kaxeeyaan ul ku soo kaxeeyaan oo ay keenaan afar Isaaqa, maxaa naloo tusi waaya walaal oo kooranka lagu buuxiyo? Maxaa hartiga kooranka loogu buuxiyo? Maxaa hartiga loo weeraray? Maxaa shaxda loo weeraray? Maxaa Dhahar loo weeraray? Su-aalaha ka jawaaba jaalla harti. Waaba isjeclayn, walaalaan ahayn, Daarood baan ahayn, annagaa is ahayn. Walaal, maxaa isu weerarnay? Maxaa Dhahar isu weerarnay? Ta kale, ninkii Dhahar weeraray maxaa walaal garaadada loogu xiray? Ilaa ninku Qorilugudna ma weerarin, Ceergaabana ma weerarin, meeshaan Oogna ma weerarin. Ninku wuxuu weeraray Dhahar. Maxaa walaal hartigu goormuu garaadada isu xiri jiray? Inaad ilma adeerayaalo oo ilma adeera in adeero Cabdiyo ku soco walaalo.
Waa mahadsantahay Faise.
Cabdi, one minute, one minute, waa tegaya anigu, raalliga ahaada walaal, please. Ma hadli karaa, please? Adigoo raalliga weliba, please. Thank you very much walaal, Allah ku sharfo walaal. Ani mid kalena iga gaadhsiiyey Faysal Runley, mid kalena shacabkaaga iga gaadhsiiy Puntland iyo dadkii ehelka aan iga gaadhsiiye. Lab mid ha yeelina. Ta aydan yeelayn waxaa weeye in madaxweynaheena Denina wax laga sheego. Idinkana shacabka Puntland ma aha, laakiin waa Deni. Taa ha yeelina, taa ha yeelina. Yaa eeg inta isagana idinkana laydin afuufo, isagana la qaniino. Qofka madaxweynihiina doonaya idinku idin doonaya. Taa shacabkiina fahansiiya, ku wacyigeliya, kor u qaada. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu maalin waanu gaaraynaa xuduudahayagii, inama baryayno. Marka laakiin waxa weeye Laascaanoodna ahaan mayso meel argagixiso u gasho Soomaali. Marka anigu waxaa idin leeyahay, Waxaa idin leeyahay dadkiina fahansiiya, yaan la kala qaadin oo shacabkiina la afuufin, Denina la qabsanin.
Waa mahadsantahay.
Aad wasalaam, asalaamu calaykum.
Guuleysta Cabdiyo, soo dhawo, waqtigaan kaa qaadnay, raalli naga oho.
Cali baan sugaya, aad baa mahadsantahay. Arrin fiican baa ka hadlayseen. Walaal Galool waa salaamaya. Horta Galool waxa weeye waa annaga Somaliland iyo annaga waxa weeye horta muhiimadda marka laga hadlay Puntland dowlad ahaan markaan ka hadlo, dee waxaan umaleeyaa saddex jeer aa dagaal dhacay. Mar waxay ahayd xilligii Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, oo madaxweynaha ka Puntland, xaggana Riyaala joogaan filayaa, dagaal ka dhacay ee Laascaanood. Kaas waxaa ka dambeeyey kii 2007-dii Somaliland ay kula wareegtay Laascaanood, xilliga Cadde Muuse wuu dhintay asagana, Allah u naxariisto. Iyo kii dhoweyto waagi dhoweyto waxa weeye dee hartinimadaa ku galay oo 2000 iyo waxa weeye hadeer 23-kii iyo xilligaas. Horta annaga dadku inay fahmaan baa fiican. Annagu Somaliland iyo annagu Puntland haddaan nahay, laba arrimood baan, hal arrin baan isku hayn. Arrintaas isku hayna waxay ahayd, marar badanna waa sheegay, haddana waa ku celinaya, dadku inay fahmaan baa fiican. Dhibaato kaloo na dhexoolay iyo wax kaloo annaga dhib noo dhexaysay iyo nacayb iyo waxa weeye colaad naga dhexaysa ma jira. Waxaan isku hayna keliya Somaliland oo tiri annaga xuduudkan British Somaliland wixii la oran jiray rabnaa inaan gaarno oo juqraafically dhulkan ku raadinaya, iyo annagoo dhahayna dadkan waa dad hartiyo, waxbay nala dhisteen, dastuurkan ugu qoran tahay deegaanka waa dad annaga ah. Hartinimadii dagaal baan ku galay 2023-kii, waa ognahay waxa weeye dee waxay meeshana gaarsiisay. Tusaale markaan usoo qaato hadda, muddo dheer baa wax weye intaa dagaalku socda anigu hartinimo wax layga qaaday oo waxa weeye ku bixinaya tolnimo. Tolnimadaas waxa weeye waxaan ku bixinaya kuma bixinaya magaca SSC la yidhaahdo. SSC dhowr iyo toban sano kahor baa waxaa lagu soo aasaasay meesha la yidhaahdo saan filaya Taleex, way jirtay. Xoolana kuma bixin jira anigu, laakiin waxaan wax ku bixinayay oo aniga reer Puntland wax ku bixinana waxay ahayd harti waxna la yidhaahdo iyo hartinimo iyo tolnimo waana kaga qaaday iyo qaaraan.
Asagiina dee waxaan ka faa'iidnay waan maanta waa u jeednaayo, waxaa dee aflagaadho iyo waxa weeye iyo nacayb iyo waxa weeye filadii waxa weeye Soomaaliya in la keeno meesha la yidhahdo Laascaanood oo halkaa laga karkariyo. Intaas uma sii dhaafayo. Dhallinyaradan yaryaroo waxa weeye meeshan aan arkaya hadda inay hambalyeynaysan qofka mid baa jirta, dadkeennana mid inay fahmaan weeye. Waddankana Soomaaliya dowlad buu lahaa 1981 wixii baa la yidhahdaa way burburtay, laakiin kahor inay burburtay baan ugu aaminsanahay 77 iyo xilliga dagaalada laska galay malayacniga. Marka dowladnimada markuu waddan burburo, waddan kastoo dunida markuu burburo, waxaa la burburaya wax kastoo aas-aasi u ah nolosha aadanaha. Dee waxbarashadii baa burburaysa, dhaqaalihii baa burburaya, akhlaaqiyaadkii baa burburaya, garaadkii baa hoos u dhacaya. Waxa weeye dee qof wuxuu noqonaya qof aan waxba fahansanayn. Dowladnimada qofku inuu fahmana waxay ku qaadanaysaa waqti dheer, inuu waqti geliyo, inuu wax barto, inuu waxa weeye dowlad waxa government waxa ay tahay qofku uu waqti geliyo. Marka dhallinyaradan wax badan bay fahansaneen, weli waxbaa ka maqan waa dareemayaa. Waxa weeye microphone baa la iska wada qaato, internet free waxa la iska helaya, telephone qof walba dhinacuu rabo u qaato. Marka intaa wax garanaysaa baan la hadlayaa, waxaan leeyahay dowladnimada waxay tahay horta fahma. Intaa haddaan kaga gudbo, ninkan hadda Galool oo kale reer Somaliland waxyaalo badan oo looga daydaa jira. Hadda ka hor 2007-dii baan filayaa inay ahayd, magaalada Hargeysaan gaari ka raacay, dhinaca Puntland baan u socdaa, xagga Ethiopian ka imaada. Gaarigaan saaray nin dhallinyaraa baa nala socday, barafuun yaroo wuxuu soo iibsaday sida bumbada u samaysan oo kale. Kursiga hore aan fadhinaya, isagu barafuunkii wuxuu isku buufuufiyey buu wuxuu saartay meeshaan dhashka gaariga muraayadda hoosteeda. Gabar Somalilander oo adeeg doonaysa oo suuq iska socoto, saaka adeeg soo gadato, bacdeeda wadato, gurigeeda u sii socoto, oo subaxa lasay toddobadii meelahaas inay ahayd baan filaya. Baana ag martay, waxaan meesha saaran bay aragtay ninku gacanta ku haya. Orod bay qabatay, booliiska xaruntii ugu dhoweyd bay tagtay. Waxay tiri halkaan niman gaari baa saaran dadka buuxaan arkay, bun bay wataan bay tiri. Daqiiqada kabacdi ciidan baa afarta dhinac naga istaagay, ka dagaalay gaariga. Annagu meelna lakaga yimid markaasi dhibaatada waxay tahay ma fahansanin. Gabadhii ciidan gadaashiisa taagan tahay way soo booday, waxay tiri waka waka waka, waxa baalkii farta ku fiiqda barfuunkii. Keen baa la waraa, waxaa soo qaba, maxaa weeye? Ruuxan waa barfuun, waxa weeye waa kaasa isku buufi. Waxa le waxaas niyo hoos geli yaan lagugu arag, qarso waxaas. Yacni waxaan ka wadaa sheekada, gabadhaasi dowladda uma shaqayso, boolis ma ahan, waxa weye waxba kama gelin, waa gabar waxa weeye carruurteeda waxa weeye saaka adeeg u soo doonatay. Laakiin maxaa weeye lahaansho bay dareemaysaa inay ciidda leedahay, deegaanka leedahay, oo Somaliland wax la yidhahdo ay leedahay oo aysan dhibaato yacni u ogolayn. Marka waa wax looga dayan karo dadka shacabka reer Somaliland. Annaga siyaasadan kula duwanaana wax walba, laakiin waxa looga dayan karo qofka bini'aadanka Puntland. Haddaadan reer Puntland nahay, waa inaad dareentaa wax adiga Puntlandnimadu waxay tahay iyo lahaansho. Qofka waa inuu dareemaa yani dhadhankeeda waxay tahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta labaad haddaan u soo noqdo, arrintan waxa weeye odaga, ninka odagaayo caawa aan marka horena ka hadlay, haddana aan ka hadlayno. Horta anigu aqoon hore uma lahayn xaqiiqada markaan ka hadlo. Xilligii Farmaajoa barta isagoo hadlaya meelahaas wax soo qorqoraya arkay. Waan dareensanaa reer Puntland inuu yahay, weliba Garow inta badan dhinacaas uu sheegto inuu ku dhashay Nugaal. Kadib markii xilliyadii Farmaajo meesha iyo waxa weeye xilligii dowladda Puntland is hayeen baa arkay isagoo Dani ku dhegan oo Dani baa saayiri, Dani baa xagga istaagtay. Marka hore ma keer garayn jirin, laakiin dib baan u ogaaday wax badan uu sheegay inay been ahaayeen. Isagoo nin shiikhuu sheegtaa, nin aqoon-yahan uu sheegtaa. Shiikhu markuu qofkii culimo yahay waa inuu waxyaalo beenta iska daaya, beenta karaaye ka tahay, inuu laaluush isu qaadan, inuu hadal wanaagsan ku hadlo, inuu ummadda wax wanaagsan u sheego. Laakiin dee nin Shiikh sheeganaya haddana waxa weeye oo waxa uu sheegayo 99% ay been yihiin oo munaafaqad tahay oo isku dir tahay. Okay, aqoon-yahan buu sheeganaya. Aqoon-yahanimadu subax dheeto hadda waxa weeye subax dheeto 4 wiil ka hor bay waa dabageli kartaa. Shacabka reer Puntland iyo canshuur bixin, Dani baa canshuurteena cuna, Dani baa saa yeela, canshuur yaa la bixin, hal la diida canshuurta. Yacni qof damiir leh oo aqoon leh oo wax garanaya waxyaalaha kama sheekeeyo. Okay, Dani haddaas haysaan waa sax, nin iyo nin baa tihiin, haddaan han leedahay imow ku qabso xilka. Laakiin adoo qof ku soo dhex maraya siyaasiya inaad halkaa ka soo dhagax tuudhid oo ka soo caytantid oo aflagaadhisid oo munaafaqadii been ka shaqaysid oo dalkii aad u nisbe sheeganaysa deegaanka aad ka timid aad been ka sheegtid, horta waxa weeye waa garaadxumo weeye, waa kuwa loo baahan yahay la iska qabto. Arrintuna qabiil maaha. Muhiimaddu qabiil waxa weeye cidna uma ceyrsanaysa, la shakhsiyadiisaan ka hadlayna anagu. Waxaa kaloo jirta intaas magaalada uu degan yahay ee Kanada uu ka degan yahay nin dhallinyaraa jooga, walaalnahaa jooga. Waxaan ku yidhi niyow ninkaas odaga ma garanaysaa? Isku masaajid baan ku tukanaa yiri, waan dhayli baan is aragnaa. Bal waxaan ku yidhi niyow bal dabagalo, bal wuxuu ka shaqeeyey xogtiisa. Inuu xukuumaddii wax weye Farmaajo wax dhaqaale ka qaadan jiray dee way iska caddeed, qof kastoo garaadle baa garanaya. Dad badan baana waxa weeye arrintaas hore ugu caddeeyey inuu halkaas xoogaa sandareerta ka qaadan jiray, oo weliba Fahad Yaasiin ninka la yihahdo aad isugu dhawaayeen oo halkaas wax ka turtuuri jireen. Ninkan wuxuu kaloo ii sheegay yarkaasi oo xogta la siiyey weliba dad kale inuu ninkaan safaaradda Qatar ku taalo dhulka Canada Marar badan isagoo kasii baxaya, isagoo aadaya la arkay xilligaas, xilligii Farmaajo. Kabacdina waxa weeye Xasan wuxuu iska dhigaa nin mucaarada, laakiin ma mucaarado. Dhowr beri markuu joogo waxa weeye meel wax soo tuurtuuraa, subaxii dambena waa leefleefaya, waxa weeye waa isagii buu ammaanaya. Marka waa dareemi kartaa waxa weeye Fahad Yaasiin baa ujeednaa, isaguna waxa weeye halkaas waxa weeye waxa uu ka hadlaya, wuxuu soo qoraa ogtihiin ama markhaanti ka tihiin. Marka dee nin asaagaayoo kula mid ah inaad waxa weeye aragtidiisa ku shaqaysid oo aad mikrafoon u noqotid intaad wadataada iyo qadiyadaada iyo dadnimadaada iyo waxa weye deegaankaaga u hadli lahayd, waa waxyaalo waxa weeye damiir xumaa weeye. Lama yaabaya asaga cimrigaas isagoo ku jira yani inuu waxyaalahaas ka hadlo. Waxa keliya looga hortagi karaa waxay tahay horta saad ognahay isagii baa waxa weeye booga leh. Xaqiiqada marka ka hadalno, anigu warkiisa marka waxaan intaa ku darayaa inuu ka shaqayn jiray baan ogaaday waxa weeye Conoco, qoladii Nugaal shidaalka iyo waxbaari jiray, inuu halkaa ka shaqayn jiro mar agaasimo miyuu ka ahaa mise agaasimo ku-xigeen saan maqlay. Kabacdina burburkii Soomaaliya raggii wuxuu ahaa Xasan Daahir Aweys saliid nagu soo hogaamiyo oo kabaha uu sidoo ka daba socday oo shaqaalaha waxa weeye u ahaa, dhammaantood shaqaale wada ahayn baa dhihi karaa, aragti Xasan Daahir Aweys bay ku shaqaynayeen. Kabacdina sidaasuu qurbaha ku garoy Kanada, dee Maraykan wuxuu kaga soo cararayna waxa weye muhiim ah halkan aan kaga sheegno, waxa weye isagii baa kiiska yaalay. Marka qofka adigoo wada booga oo boogahaagii bannaanka yaalaan, haddana waxa weeye waddanka uu degan yahay Canada uusan dukumenti xataa passport ku lahayn oo passport ku lahayn uusan waxa weye travel document ku socdaa, it's so easy qofka bini'aadanka hadduu fariisan waayo oo waxa weeye waddan dhan, waayo isagu waa shaksi weeye. Shaksi markuu yahay dal dhan iyo deegaan dhan iyo dowlad dhan iyo ummad dhan jiritaankeeda iyo qiyamkeeda iyo nabadgelyadeedii buu wuxuu ku yahay duulaan. Marka isagu waa shaksi weeye, shaksiga waa fudud in meesha laga saara, dowladnimada waxa weeye isaga baa ka muhiimsan isaga. Marka social mediana waa lagala dagaaltami karaa, waa in waxa weeye campaign lagu qaadaa. Xaggana waxa weeye dee fursan weydo, waddan buu ku nool yahay nabadgelyaha, waddanka waxyaalaha uu ka wado dee waddamada uu ku nool yahay, waddanka uu ku nool yahay, waddamada la midka ah shakhsiyaad inay waxa weeye dukumenti ka haysta inay waddamo kale dhibaato ka abuuraan oo waxa weeye crime ka galaan, waa is crime, taasna lama ogola oo waa khalad weeye. Marka labada dhinac waxa weeye waa laga ataagi karaa, laakiin waxa weeye waa u deganaa weli, waxaan leenahay isaga bax Puntland iyo afaaraheeda. Puntland dad bay leedahay, waxa weeye dadkeeduna waxa weeye waa ilaashanayaan. Inta ilaashanaysa oo wanaagga jecel oo waxa weeye ay lixela jecelada iyo waxa weeye danqashada ku hayso baa ka badan inta quuqlayaasha ay meelaha wax ka turtuurayso, waxa weeye sandareertada ay ku shaqaysay, waxa weeye xoogaaga waxa weeye loo tuuro. Soomaalida hore ugu mahmaaday nin soor qaaday nin seefi qaaday, waxa weeye nin seefi qaadaa wanaagsan. Ninka ay u muuqan weysay ragga 8da bilood dagaaltamay oo waxa weeye Calmiskood ka dagaaltamay oo ajaaniibta la dagaaltamay. Dagaalkaas waxa weeye haddaan kusii socdo, Cabdi Xirsi waan daawanayo, one day buu ka hadlay noloshiisii, hal maalin buu ka hadlay maalmihii horreeyay dagaalku bilaabanayay. Maalin dhexna waxa weeye ina yaro waxa weeye Kamta Ayuub waxa weeye isagoo haystaa ku dhagan baa arkay, waa shiikha markuu ka hadlay arrintii ninka shiikha ee Garowe joogay hawshiisa, maalintaasna uu soo dhex galay isagoo si dee arrimo iyo culum ahaan isagoo u hadlay uu soo galay, laakiin dagaalkaas maalintuu bilowga ahaaba hal mar ka hadlay, waa fiirsanayay. Kadib 9-kaa bilood oo 8-daa bilood uu socday kama u hadlay. Marka waa dareemi kartaa qofku waxa weeye inuu waxaas uusan boor isku qorin badan inuu samaynayo, laakiin xaqiiqada way soo bixi doontaa iyo cidduu u shaqeeyo. Marka waa mahadsantiin, waa idiin soo celiyaan.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Rabbi talo ku filana umalaynaa. Soo dhawaada reer Puntlandow. Sheekh Cabdi Xirsi, kheyr Allaha siiya. Horta guryuhu dhisaa, commissionuu ka qaataa, xayeysiinuu u sameeyaa. Guryahaas waxaa iskale dad ictisaam ah oo reer Puntland ah iyo ganacsato, lacagaa lagu siiyaa iyaga. Marka waxba kama gelin hawsha uu Cabdi Xirsi haayo, laakiin wuxuu dhahaa aniga waxaan leeyahay meel weyn, waa idinku xayeysiinaya, lacag isiiya. Halkaa lacagu horta ka qaataa. Kow taas waay. Cabdi Xirsi midda kale uu ku fashilmay, kooxdii uu u shaqayn jiro Aarajaan ahayd, markay doorashada ku jireen oo iyaga iyo Deni ay loolamayeen, buu ninkan Cabdirasaaq la dhahay maalin u yeertay. Waraysi layfuu ka qaadaya. Marka waraysiga waa la wada daawanaya. Wuxuu rabaa marka wuxuu waraysiga dhan u qaadayaa inuu dhaho Deni iyo dowladda Puntland dagaalka Laascaana kama qaybgelin in la dhahuu rabaa. Ilaan kambeena lagu jiraayo, Aarajan baa afarta gees ka taagan oo afka dhiig ku leh oo miciyo dhaadheera lahoo meelaha taagtaagan. Facebookiisa dhalinyarada aqoon-yahanada oo waxaa laga rabaa reer Puntland iyo YouTube-keeda kolley inay follow-ga kala wada noqdaan. Kulli follow-ga kala noqda. Ninka Suudaanta idinku soo hogaaminaya follow-ga kala wada noqda oo commentigana ku jafa.
Commentiga ku jafa, wax alla wuxuu soo dhiga commentiga ku garaaca, followgana kala noqdo. Intaasaa ugu filan isaga ciqaab. Isaga intaasaa.
Isoy hadda Isoy hadda wuxuu ka shaqeynaya maxay tahay? Anigu hadda waayadan page-kiisa ma arag. Waxa hadda uu ka shaqeynaya maxay tahay hadda
Ware caaw wixii halkaa laga shida maada dhegaysan inuu dhahay Suudaan ay soo weerara Boosaaso.
Maya, wallaahi baana u maqal. Dadka inaad dib baan ka
Hadhow wax yar ka bacdi hadhow waa lagugu soo celina. Marka waxa dhacday odaygaas qoladii Aarajaanta uu u kaambeen garaynaya Cabdirasaaqan buu wacay, wuxuu dhahay kaala waraysiyaa kaa qaada. Marka Cabdirasaaqna waa nin dar Ilaahay iska ah, dagaalkii Laascaanu ka waraystay, ilaa dagaalkii Laascaanaa lagu wada kaambeen garaynaya dadkoo dhan. Wuxuu yidhi dagaalka Laascaano muxuu Siciid Cabdulaahi Deni ku lahaa iyo dowladda Puntland? Marka wuxuu rabay inuu dhaho shacabka Harti baa noo soo gurmaday, laakiin Puntland waxba saasa nama tarin. Marka Cabdirasaaq dar Ilaahay buu ugu hadlay, wuxuu yidhi intii aan ka filaynay iyo in ka badanba wuu noo taray buu yidhi, intii aan ka filaynay iyo in ka badanba wuu noo taray. Hadduusan isaga jirinna magaalada Laascaana lama qaban lahayn. Markaasuu yaa marka wuu ku soo celi, markaas wuxuu yidhi adiya idinka iyo isaga waxa idinka dhexeeya iyo waxa Laascaana yaalla shaqo iskuma lahu yidhi. Idinka wixii idinka dhexeeya oo siyaasada oo campaignera oo aa isku haysataan oo aa kursiga isku haysataan, idinka isku haysataan, laakiin annaga reer Laascaana ah ama reer Qaatumo ah abaal weyn buu nagu leeyahay. Odaygii inuu doqon yahay waxaa ku ogaataa markaasoo kale waxaa la dhahaa way dhacdaa, horaa looga socdaa. Qofka reer magaalka ama aragtay waxay dhahaan reer Xamarka ereyay isticmaalaan, ereyga hadda waa ilowsana, ereyay reer Xamarka isticmaalaan. Maama Malyuunna waxay tirahdaa way dhacdaa, laakiin reer Xamarka erey ay isticmaalaan walba saasay waxay dhahaan. Ma uu dhihinoo iskama uu tegine, maalintii dambuu live soo galay, ilaa maskaxduu dab ka qabaa ma ogtahay. Maalintii dambuu live soo galay isagoo leh, wuxuu dhahay aniga xalay waa lay canaantay, annaga ma annaga ogeyn in la canaantay. 12-ka xalay waa i canaananayseen, 12-ka xalay waa igu qaylinayseen, way duubantahay, way ku jirtaa qolkiisa. 12-ka xalay kan baa ilahaydeen, anigu Cabdirasaaq live baan ku jiray buu yidhi, mana jeri karin buu yidhi liveka, mana hee mana aan jeri karin, isagaana Siciid Cabdulaahi Deni yiri waxbuuna taray, aniga maxaa iga rabtaan? Bal haddii la canaantay taleefonka WhatsAppka laga canaantay, haddii la canaantay kooxdiisaa canaanatay. Annagu wuxuu nagu sameeyey mar labaadu wuxuu nagu sameeyey wixii dadkii aan fahansanayn xataa wuu fahansiiyey. Marka halkaas waxaa kaaga caddaanaysaa nin koox u shaqeeya inuu yahay. Hadalkan hadda waraysigan uu dhiibayna wuxuu ta'kiidinayay nin la dhahayo Cabdiwahaab oo u shaqeeya Fahad Yaasiin. Kii waraysigii uu Universal siiyey kiibuu sii xoojinayay, maadaama isagii la bursaday oo la yiri shaqa nuguma lihid oo dhalinyaro ay dariishadaha uga daadatay. Macnaha anigaa reer Puntland ah, macnaha kiibuu u adkaynaya anigaa reer Puntland ah. Wuxuu ku leeyahay daroonisa intaan diray baan saldhigyada Boosaaso ku yaala aan soo duubay. Dhibta haystuu darooniska u diraya Cabdi Xirsi maxay tahay? Waxa isaga goonida ku ah oo ummadda kale goonida ku ahayn, isagu ma sirdoon ba? Isagu ma nin sirdoon aba? Maxaa isaga darooniskan la dirmay? Isagu ma nin dowladda u shaqeeya? Isagu ma nin Suudaanaysa? Isagu ma Xasan Sheekh Maxamuud ba? Ileen waxaan lagu leeyahay dowladda Suudaan baa Xamar timid. Waxaa lagu luxluxayaa Imaaraadku rabaa Xasan inuu wax ka qaato. Fiiri Xasan waxa uu Suudaan usoo kaxeeyey, Xamar u keenay, wax fahma. Imaaraadku rabaa inuu ku qaqanjaruufto, maadaama Imaaraadka iyo Suudaan ay isku kacsan yihiin. Imaaraadku rabaa inuu wax kaga qaato. Suudaan baa ii timid. Laakiin isaga Cabdi Xirsi muxuu qaadanayaa marka? Ilaan waxaa iswareysanaya Imaaraadkii iyo Suudaan iyo Villa Horar baa iswareysanaye. Annaga xagguu naga soo geliyey odaygan? Xaggeen kaga jirnaa saaxadda? Maxaana soo dhexgeliyey annaga? Annaga maxaana soo dhexgeliyey? Maxaa annaga dhexdooda na geliyey? Marka wuxuu adkaynayaa maadaama odaygii profesorkii uu nin Ayuub la dhaho dariishadaha kala baxay oo uu qabiilkiisa u sheegay oo uu yidhi iga fariiso, kiibuu wuxuu leeyahay anigaa reer Garoowe ah, anigaa reer Puntland ah, anaa Puntland u naxaaya, aniga iga waraysta, anaa daroomo diray, anaa dad waraystay, anaa oday la soo hadlay, aniga anaaniyuu isticmaalaya. Yu Ku soco Cabdi inaad.
Adaa watay wax yar sawiradan uu soo dhigay hadda Facebookiisa iyo meelihiisa iyo pagekiisa soo dhigay oo sawiradan waxa weeye baan dabagalay anu meesha ka soo qaatay. Wuxuu ka soo qaatay ab waxa weeye radar app la yidhaahdo 24 app baa leedahay oo diyaaradaha waxa weeye internationalka oo commercialka adduunka gooshaya baa waxa weeye baa laga ogaada qofkii u baahan dhalinyarada waxa weeye hadda aviationka bartay iyo kuwa beeladooda bartay waxaas waa u adeegsan yahay, waa very easy weeye. Halkaas ka soo qaaday diyaarad commercial oo ka soo duuray Far Eastiga iyo kuwa Imaaraat ka soo duulo waxa weeye u socday meesha la yidhaahdo Entebbe iyo waxa weeye u socday waxa weeye iyo Nairobi, Addis Ababa iyo halkaasay dul maraan kulligood. Mid waxaa jirta marka xagga meesha la yidhaahdo waddanka Chad oo kale kuwa u socdoo kale waxay dul maraan dhinacan Suudaan qeybteeda waxa weeye bay maraan iyo dusheeda. Kuwaasuu soo jarjaray sawiradoodii waxa weeye diyaaradda markaa fiiriso daba gashidna waxa weeye waa diyaarad waxa weeye commercial oo waxa weeye diyaaradaha caadiga rakaabka qaado oo noocay tahay iyo waxa weeye typekeeda iyo attitude bahalkii waxa weeye intay feet ku soconayso wixii dhan baa ku qoran meesha iyo xataa air numberkii baa ku qoran xataa. Marka waxyaalahaas waa wax beena horta feega weeye oo soo qaatay. Dadku kama aqoon yara asaga waxa weeye inay ka aqoon badan yihiin maaha. Waxa weeye adduunyo casriya la joogo qof walba wuxuu u baahan yahay research uu samayn karaa qofku. Aqoontuna horta muhiimadda waxa weeye qofka aqoon baa leeyahay muhiim maaha. Aqoonta waxaa ka muhiimsan qofku inuu garaad leeyahay, garasho leeyahay, uu xishoon karo, uu xeerin karo, uu yacni caqliyadda iyo shakhsiyadda qofka ayaa wax ka muhiimsan tahay. Waxbarashada qofka way yara kaabtaa. Marka waxa uu meesha soo dhigay waxa wad kulli fake weeye, wax ka jira oo xaqiiqa ma jiraanin. Waa sii wadan kartaa, mahadsanta.
Inaadeer marka waxaan siideen Cabdi oo aada u mahadsan tahay. Aada waxaan kaaga mahad celinaynaa garab istaagaaga oo weliba intaa life u soo gashid oo qolkaaga beejkaaga aa ka soo gashid oo aad aqbashay shacabkaaga inaa afkaaga ku difaacatid, adoo wejigaaga qarsanaynin, adoo qofna u xeerinaynin, adoo qof dulminaynin, adoo waxaaga ilaashanaya intaa bannaankaa soo fadhiisatay inaad tidhaahda kan iyo kan iyo kan iyo kan waa qalad. Geesinimada laguu sheegayana waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Aadaa u mahadsantahan kuleena mar labaad iyo mar saddexaad Cabdi Jaamac. Waad guulaysanaysaa, guulayso. Qof walba oo xaqa ilaaliyana wuu guulaysanaya. Qof walba oo wixiisa ilaashadana qofka ugu sumcadda fiican uu noqonaya. Qof walba oo qof kabaqaad u noqdana qofka ugu dulaysan buu adduunka noqonaya. Sidaadaba qof haddaa kabaqaad u noqotid dullinimaa ku dambaynaysaa. Waxaana ku caddaynaysa Jamaalkii maanta ugu dambeysay oo intuu u noqday kabaqaad Firdhiye sumcad ahaana u dhintay oo dadkiisii oo dhan ka dhex dhintay, waxa uu yahayna 2 daqiiqo gudahooda lagu soo ogaaday. Isagana wuu isdilay, dadkiisana wuu dilay, oo dadkiisana wuu qiyaamo, been buu u sheegay, isagana wuu qiyaamay. Isagoo sharaf leh oo karaamo leh buu wuxuu aqbalay inuu karaamadiisa minid ku gebagabeeyo isagoo nin kabaqaad u ah oo nin asaagiisa ah oo isaguna ninku nin wax rabo ma ahe nin kale u sii shaqaynayo shaqaalo ah. Abwaan intuu bannaanka soo istaago wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuuda u mahad celinaya. Firdhiye wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuuda u mahad celinaya. Iyaga iskuma qanacsano, isumana mahad celin karaan. Marka Jannoy soo dhawow, Siciida soo dhawow, waxaan siinaynaa Cali, Cali aan ka bilaabaynaa, soo dhawaada kulligiin.
Warfaiso in adeer aad baa u mahadsan tahay. Horta madasha iyo intayna daawanaysaba dhammaan dadka dhan aad baa u salaamaya akhyaarta. Dooda si fiican baa ula socday, si fiican baa loo gogoostay. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taataabto maamulka halkan. Doorasho lama oran kara, extension ma ugu wici karnaa mise muddo kororsi ama waqti cusboonaysiin maamulka halkan laga sameeyey ee Soolbari. Ninkii Cali Daacuun ahaa, horta ninkaasi anigu inuu siyaasi yahay baan ogaaday. Horta Cali Daacuun ha laga warayo. Cali Daacuun waagi hore anigu waxaan iskaga haysan jiray nin iska faniya oo shoolada iyo maaragtay meesha dadka khaasa iskaga shita, laakiin bal dadka Cali Daacuun xamili kari waayey dhaliishiisa oo martida uu ahaa oo markay u adkeysan kari waayeen iska tarxiilay, waxay dantu khaliftay inay yidhaahdaan war inuu joogaa fiicnayda ciddii dirtayay dembi baad gasheen. Wixii meesha ka jiray oo dhan buu ninkaas wuxuu ku soo koobay oo uu ku soo bartay muddo 20 casho ah. Cali Daacuun sidaa ogtihiin murashax madaxweyne buu ahaa. Markii ay arkeen taageerada iyo shacbiyadda meesha uu ku haysto, ninkii ugu horreeyey oo la tarxiilay buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey horta meesha laga diray buu ahaa Cali Daacuun. Maaqa inaa ka war haysaane. Cali waxa uu waraystay dadkii meesha joogay, hadday cuqaal tahay, hadday garaado tahay, hadday xildhibaano tahay, wax Dadka bini'aadanka iyo caqliga leh haddii looga sheekeeyo aysan qaadan karin bay uga sheekeeyeen, waana uu soo arkay, indhihiisuu kusoo arkay. Cali baarlamaankii meesha joogay oo muddadii 2da sano ahayd ee Firdhiye la shaqaynayay oo meesha joogay, waxay usoo sheegeen oo ay kusoo dhaweeyeen baarlamaankii Warsangeli ee markaa cusbaa, ay ugu hambalyeeyeen inay kusoo dhawaan group WhatsApp la yidhaahdo oo gabdho isxilqaamayaal ah oo dunida dacaladeeda ku kala baahsan ay mushaharka markay bishu marayso ugu soo diraan. Cali waa yaabay, dhegba intaasay la ekaatay, laakiin waxay wax waqtiga lagu jiray, waaqaca lagu jiraa keenaya nimaan fikir lahayn, nimaan aragti lahayn, nimaan hal abuur lahayn, waxba ma dhaqaajin karo. Marka labuu kala dooratiyey Cali, wuxuu yidhi ama labadii sano iyo WhatsApp groupkii baa dib loogu noqonayaa, ama maamul hana qaada bay Dhulbahanta maanta dooranayaan, damaca Xasan Shiikhna waa iska diidayaan. Anugu sida runtaa horta, maadaama meeshaan meel iska fadhiida ay tahay oo aan ogaan inaysan waxba ka soconayn, anuu ninka hadda jooga unbaa rabay in loo cusboonaysiiyo. Dadku waa dad ehele, waana dad tole. Haddii ay rabaan inay hana qaadaan oo maamulada dalka ka jira ay la mid noqdaanna, hal shakhsi baa u bannaanaayo. Ninka hadday doortaan dad nala challenge gareeyo oo wax nala qaybsado oo wax nala googoostay noqon lahaayeen. Ilaahayse ma garadsiin. Hoos baan alxamdulilah ka hel, alxamdulilah. Markii la yidhi Firdhiyaa soo noqday baaneen meelaan rabay roob meegu helay, meelaan rabay roob meegu helay. Awal 2 sanay ahayd, hadda waxay iskugu hambalyeeyeen 5 sano iyo WhatsApp group oo biilka xildhibaanada laga bixin doono. Laakiin su-aasha isweydiinta badan baa waxay tahay, nimankan meesha joogay reer Laascaanood iyagu labadaas sano oo mushaharka ahaa guryahoodii bay joogeene, Tuujo Tuujo iyo Kilwe iyo Yaasiin iyo cidda hayn doonta WhatsApp group ma lagu hayn doonaa? Way su-aasha meesha taalla, ma lagu hayn doonaa? Su-aashaas waa su-aal dadka dhan u taalla. Anigu waxaan qabaa maya. WhatsApp group raggaas rag oo hayn karo oo lagu hayn karo, mushaharkoodana laga bixin karo ma aha. Iyagu hadda Xasan Sheikh bay naf ka raadinayaan oo isleeyihiin mushahaar iyo gunooyin buu idiin qorayaa, laakiin Xasan Sheikh war uma hayaan. Xasan Sheikh mar horaa laga takhalusay. Xasan Sheikh doorasho uu ku indhabeelay oo qof iyo coda habeen buu isagoo kii marxuumka aan kala tashan, kuwii uu asal madoorshayaasha ahaa ee isteedyada ahaa uusan kala tashan, cid uu kala tashaday aysan jirin buu yidhi fariin waxay iga gaarsiisaan boqorkii Daniyahaa, teendhadii iga gaarsiiye. Cid ka hadashay miya aragteen teendhadii ninka dhan oo ogolaaday? Anuu horta ninkaas sida inuu Xasan Sheekh saa u jilicsan yahay ma ogeyn, laakiin lama hora inay teendhada tahay waan ogaa. 7daa bilood derbigu madaxa iskala dhacayaa baan islahaa, laakiin Xasan Sheikh baa isa soo dhiibaya muddaxileedkiisii u harsan tahay 7 bilood. Marna aniga qorshaha iguma jirin, laakiin dee odaygu culayska iyo cadaadiska la saaray buu ogyahay. Marka anigu nimankaas Sool Bari waxaan leeyahay, hadday 5taas sano, weliba waxaa idinka daran ninkaasi labadii sano uu joogay labadaa kantarool meelna uma dhaafin, labadaa kantarool meelna uma dhaafin. Allila dhanka hawdku mar gaaray, Buuhoodluu gaaray, Buuhoodlana dee tii ka dhacda waa ogeyn, dhagax baa looga soo saaray, dhagax baa looga soo saaray. Buuhoodladiina xataa maanta ma aadi karo, waa ka go'doonsan yahay. Oo kursigii ay meesha ku lahayd Fiqishini miya mise Fiqijin oo tuulo la yiri 7 waab baa ka dhisan oo Ari Caddeeye la yidhaahdo baa la siiyey meeshaa. Marka waxbaa isku muuqmuuqda, dooda waa qaybsanaynaa, hore inoo wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararta soo dhawaada dhammaantiin. Horta anugu macnaha Sool Bari waqti badan gelinayo, waxba kuma jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan xoogga saaro ninkii macnaha maaragtay kasoo qeyliyay Nairobi ee wareysiga bixiyey ee aflagaadhada iyo macnaha iyo akhlaaq xumada la soo aaday macnaha maaragtay ciidamadeenna iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna, iyo wadaadka hadda meesha laga shiray ee Cabdi Xirsi. Labadaas baan rabaa xooggiina saar insha Allah hadii oo wax isku sidkana iyo wax hore macnaha barnaamij hore uu soo socday oo la rabo in macnaha maaragtay lagu dhibaateeyo Puntland oo waxaas dhan ay ka dambaysa Xamar.
Waxaan hadda isaga uu sheegayo oo Suudaanka horta wuu ka warhayaa laftigiisu, laakiin qofku markuu xanuunsan yahay oo qof macnaha aada u jiran u yahay, jiradiisu macnaha waxay gaarsiisaa heer macnaha uu xataa waxyaabaha uu sheegayo dhan macnaha uu ka been sheego, inuu macnaha xataa wadaad yahay, inuu cadaalad yahay, waxaasoo dhan been buu ka sheegayaa. Maxaa yeelay annagoo aan wariyaal ahayn oo waxa weeya ma taqaannaa iska xamaasha oo aan irsaaqad ka raadin macnaha maaragtay social mediaha iyo warbaahinta aan ka raadin ayaa hayna xogta in xataa Suudaan waxa kan iyadu waxay qabtay aysan ahayn ee wax Xamar laga baabuli marka hore bay ahayd. Markii ugu horreysay weriye Turkiya oo Xasan Sheekh Kiriistay ayaa macnaha wuxuu ku qoray jariiradda ka soo baxday ee London ee la yidhahdo ma taqaannaa Middle East Eye la dhaho ayuu ku soo qora waxaan hadda dacaayadan iyo waxa la samaynayo. Kadibna barnaamijkii waa la fogeeyey ilaa macnaha Khadar, ilaa Turki, wariyaal iyo macnaha maaragtay iyo warbaahin caalamiye iyo jaraa'id caalamiye iyo ma taqaannaa iyo websaydo caalamiya lala kaashaday. Boqolaal kun baa lagu bixiyey oo macnaha hayadahaas loogu soo kariistay, waxaas dhan Xasana bixinayey. Marka safiirka macnaha Suudaan lagu casuumayey macnaha maaragtay barnaamijkii Exka ee beenta lagaga sheegaya Puntland, ciddii macnaha warbixinta beentaa siinaysay safiirkaasi wuxuu ahaa safiirka qolada tan Muqdisho ee macnaha maaragtay maafiyada oo u fadhiya Suudaan, Khartuum u fadhiya, oo carabiga jajabkaada oo aan waxba aqoonin oo macnaha ku hadlayey ayuu ahaa qofkii macnaha bixinaya warbixinta oo dhahayay meesha laydinka soo weeraraa waa Boosaaso ee saa ula socda. Marka hadduu qof macnaha xalaala yahay ama qof macnaha uu damiir dadnimo ku jirta yahay, markaasuu ka hadli lahaa, ila leif buu u daawanaye, laga yaabee dadka soo qabanqabiya inuu isagoo ka mid ahaa. Marka ninkan waa cadow, keligiis ma ahan, laakiin anugu hore baan u sheegay, marar badanna waa sheegi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Nimankii Al-Itixaad soo hogaamiyey oo Xasan Daahir Aweys uu ahaa horgalka dhammaantood, waxa hadda jooga dhan kulligood macnaha maaragtay weli meeshii bay taagan yihiin. Weli waxay jecel yihiin Puntland inay burburto, weli waxay jecel yihiin dadka reer Puntland inay islaayaan, weli waxay jecel yihiin Puntland in macnaha maaragtay dhibaato loo geysto. Kama ay talaansulin fakarkoodii xumaa. Anu marka waxaan leeyahay dowladda Puntland waxaan sharciga ka soo saarto, dadka saa u hadlaya sharciga ka soo saarto, waxaa ma taqaannaa beesha caalamka ha la kaashato, Interpolka ha la kaashato, cid allaala ciddii macnaha warbixintaas beentaa bixisa waa in macnaha maxkamad la soo taago oo caddayntii la yidhaha la keeno, caddaynta keen. Ilain waxa weye ma taqaannaa been abuuradka iyo faafinta macnaha wararka aan meel laga soo xigeen ee been abuurka ah, waxa weye waa la isku maxkamadeeyaa. Innaga marka dowladdeenna ma garanayo, waxa waa dembi weyn waaye, aad u weyn waaye. I don't know waxa iyada ay macnaha maaragtay uga dhiganaysa wax easy ah oo ay uga aamusan tahay, ma garanayo aniga, laakiin waa criminal, waa dembi aad u weyn waaye, waa been abuur. Ummad dhan baa lagu been abuuranayaa. Dad baa waxaa la rabaa in macnaha maaragtay la marar habaabiyo si macnaha dad loo dhibaateeyo. Waxa kan marka uu hadda leeyahay Xasan ba niman baa Suudaan Xasan u tegay oo uga dacwoodayoo, Xasan see baa looga dacwoon karaa? Isagaaba waxaan wadee, ma isagaa bilaabay, isagaa lacag ku bixiyey, boqolaal kun buu ku bixiyey, isagaa waxaan waday. Suudaan waxaan maba ku jirinba, warna kama haynba. Wax macnaha iyada macnaha maarata waxaan ka soo asaasma mu ahanba Suudaaniinta, waxa ka waxa mar ka soo yimid waa. Marka hadda annaga wuxuu naga dhaadhicinayaa marka Carab baa inta tagto macnaha intay tageen Suudaan baa intuu tegay Xamar buu wuxuu uga dacwooday Puntland, oo muxuu uga dacwoonayaa? Isagaaba lahaa waa halkaas la soo weeraraaya.
Maxaa dacwada maxaa keenaya? Waxa waa wuxuu isagu dad ku mara habaabinayo oo dadka reer Puntland uu ku mara habaabinayo, waxba kama jiraan waxaas.
Intay ka imaadeen? Walaahi waa dhibsanay buraha bulshada ma idinkaga tagnaa. Ragga reer Puntland, cayda iyo qabiilada aad kala qudqudaysiin joojiya. Waxaan waa reer Somaliland isqaybinaya, ma arkaysid reer Xamarka isqaybinaya, ummadii dhan waa iswataan. I don't know, waxaa laydinku naca qabtiin. It makes sense. Marka waxaa laydin nacay oo dadka Soomaalida dhan idin nacday, naga daaya qabiilkaanita iyo waxaa maalinta dhan dadka kala qufaysiin iyo oo iskala raadsanaysa. Guusheena aan u dabaaldegno, ciidamadeena aan madax saarano. Qof oo siyaasi ah oo soo doontay, isagaa soo doontay qabiilka oo lacaayo waxbaa laga sheegaa. Qabiil u hiilin karaana ma jirto. Ina qabiil u hiiliyaan maaha, mana ahanba. Kan wasiirka noo ah baan qabiil ahayd matelin, kan ummadda oo dhan buu matalaa, kan madaxda noo ah matelin. Oo qabiil maalintu wuxuu ka baxay uu xilka qabsaday oo wuxuu adeegayaa ummadda Puntland. Marka ma garanayo reer Puntlandna waxaa waaye qabiilkan hadday iska dhaafi lahaayeen horumaray gaari lahaayeen. Soomaali o dhan indhaha idinku soo haysaa. Marka idinkana isku tashada baan idin dhihi lahaa dadka muraalka idin haya.
Oo Siciidoy, dadka reer Puntland, wiil baa shalay noo imaaday aniga subkan iyo qolkeenna. Wiilka suu u fiicnaa wuxuu yiri dowladda Cismaan Maxamuud baa iskale, Cismaan Maxamuud ha difaaca, badhul bahantaa iskale, dowladdu badhul bahantaa ha difaacdaa.
Goormaa la siiyey?
Ya walaahi ma ogi.
Hadee Puntland annagaa iska leh.
Anigu Abaay, walaahi aniga hadda shalay aniga subkan qol baan joognay, nin ordayaa noo imaaday.
Hadda walaahi Sultaankeena diidka suu caytamay Cumar Axmed waa inuu caayo.
Oo hadduu cay maxaa naga gala annaga walaal?
Oo wuxuu leeyahay Ma taqaannaa waa la gumaystaa, danaa gumaystaa ilaa la xoreeyaa raba.
Maya, annaga wixii oo Cumar Xamuud waxba nagama gelin moogta. Annaga meeshan waxaan u joognaa dowlad Puntland la dhaha.
Maya. Dowladda u hiilinayaan buu ku caayayaa. Wuxuu ku maagayaa baay dowladda u hiilinayaan. Waa dowladda ugu hiilinayaan. Wuxuu leeyahay qofka dowladdiisa u hiilin karaa sabab dowladdaada haddaad garabsa taagto.
Adeer Siciido, dadku waxay dhaheen wiil fiican oo fiican oo firfircoon oo aniga subka shalay qol annagoo joognuu noogu imaaday. Wuxuu yidhi dowladdan niman waxaa iskale badhul bahanta ah, nimanka badhul bahanta ha difaacdaanuu dhah, annaga waxba nagama gelina. Laakiin annaga waxaa ognahay dagaal markuu dhaco muwaadin walba oo reer Puntland inuu ku dhimanayo, wiilka Sanaag jooga inuu ku dhinto, kan Mudug joogana inuu ku dhinto, ka Bari joogana inuu ku dhinto, ka Nugaal joogana inuu ku dhinto. Annaga badhul bahante dowlad ilaalinaysa ma arkin, laakiin waxaa aragnay dad reer Puntland ah, ciidan reer Puntland oo dhammaanaya. Galdogob bay ahaayeen, wiil iyo aabihiis meeshay kaga dhinteen, reer Galdogob bay ahaayeen. Dhinaca kale Sanaag bay ahayd, laba wiiloo walaalaa meeshay ku dhinteen. Jiriiban bay ahayd, odaygii waatuu ka sheekeynaya Juxa la joogay, afar wiil oo walaala ah, reer hebelna laba walaala ah ka dhinteen, reer hebelna laba walaala ah, reer hebelna laba walaala ah ka dhinteen. Marka waxaan rabnaa mashruucan reer hebel Puntland ha ilaashadaan goorta la soo qaatay, yah reer hebel Puntland ha ilaashadaan mashruucan meesha uu ka yimid iyo dadka soo qaatay iyo dadka ta kale. Qofkii reer hebel u jooga TikTok dee reer hebelka ha raadsado. Annaga TikTok reer hebel uma joogno, reerana ma soo dirsanin, internetka reere nooguma soo shubin, taleefanada reere nooma soo dhiiban. Meeshaan reer wax la dhaha ma naqaan. Reerka WhatsAppkaa lagala hadlaa, qaaraankaa la bixiyaa, ehelkaa la xiriiriyaa, dadkaa wax loo taraa, beeraha ceelashaa loogu qodaa, abaarta markay dhacdaa xoolaha lagu raraa, ehelkaa wax loogu qabtaa, reer hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel, luuqyadaa wax la isugu qabtaa. Laakiin halkaa marka la imaado qofka aragtidiisa iyo qadiyadiisa u imaada. Haddaad cay u timaadid qolalka cayda tag, haddaad reer hebel u timaadid qolalka reer hebelka tag. Dadku walaal waa kala mawduuc, waana kala sha'ni. Waay adduunka korkiisa marka la joogo dadna kalaabyada iyo meelaha qamrigay tagaan, dadna masaajidyaday ku jiraan. Dadkuna waa hal qof oo waa wada bini aadan. Qofna masaajidkiisuu ku jiraa, salaadiisuu tukadaa, kitaabkiisuu akhristaa, gurigiisuu u hoydaa, noloshiisuu qabsadaa. Midna waxa waaye derbigana waa seexdaa, dhaladana gacanta waa ku wataa, kalaabkana waa galaa. Marka hadday dhahaan ka war labadii qof baa israacaya, isma raaci karaan. Qofkaana salaadaa ka muuqata Oo halkaas wejigaas sujuud madow uga taallaa. Kana cidiyo dheerdheeroo madow iyo waxaa ka muuqda timo raamaa iyo qaabdarro iyo maryo soo uraayo iyo karaahiyaa ka muuqda. Marka qof karaahiyaa iyo qof kale isma raaci karaa walaal. Qofkii reer hebel u jooga TikTok, reer hebel ha raadsado. Anaa idiin sheegaya, reer hebel qofkii TikTok u joogo, reer hebel ha raadsado, reer hebel ha baadi goobo, reer hebel ha soo qabto, reer hebel ha difaaco. Annaga TikTok reer hebel uma joogno, ha nagu kadsoomina. Qof aan difaac ka rabno Ilaahay abuurtayna ma jirto. Hal qof oo aan ka rabno inayna difaacana mala. Annaga shacab baan leenahay, shacabkeenaana difaacaya. Difaaca waxaan ka rabnaa dhalinyarada reer Puntland oo qadiyadda laan ka rabnaa. Qof qabiil ah, qabiil qofna yuusan nagu difaacin. Haddaa idiin sheegaya, qofkii isdhahaya heblo.